Suldaanka guud ee Habar Jeclaa metelaa Habar Jeclo, asagoo unbaana SSB baabiin kara. Yaan been laysu sheegin, been yaan laysu sheegin. Waxaan leeyahay beeshan anugu ka dhashay ee Habar Jeclo ee dowladda, ciidamadiinna si yaroo nacasnimo le yaan farihiinaa looga furfur. Madax dhaqameedka Habar Jeclo, maanta waxaa waddankii yimi madaxweyne ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland baa yimi. Waxaa la yidhi ciidamadii SSB iyo G36 baa hubka dhigis lagu samaynaya. Ha yeelina baan leeyahay, ha yeelina. Waxa yaan layna qaramaynin, wax allaale wax huboo aad dhigtaan yaanay jirin. Boqor Buur Madowna waxaan leeyahay, sida jirjiroolaha marba qodob ha ka hadline. Waxa weeyaan markii hore qodob baynu taagnayn, haddaynu Habar Jeclannaho waxbaynu iska celinayno. Waxa weeyaan ciidamada ma markii maanta reer Daahir iyo Axmed Faarax iyo Faarax Cabdille abtiyaday iyo reerkii Maxamed Abukor la odhan jiray uu maanta hurdada ka kacay, aan suugaga baabuurta saaray, ayaad leedahay ciidamaa la qaramaynaya. War anigu nabadna cid ka baryi maayo, cidna nabad ka baryi maayo. Dal aan leeyahayna ciddi waxba ma yeeli karto. Waxaan ugu baaqayaa anigoo ogaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiira, ciidamada SSB meel kastoo ay joogaan, waxa ayaan laynila imanin. Guryihiinna iyo dalkiinna ilaaliya. Baabuurta iyo qoryaha inii saaran Habar Jecel inii iibisay, dowladiinima iibin. Wax qaramayn la yidhaahdo ay yeeshaan yaanay jirin, haba yaraatee. Dowladdu hadday wax tarayso dalka inta maqan ha soo celiso. Waar ma lay fahmi? Waar si wacan ma lay maqlayaa? Dowladdu hadday wax qabanayso, annaga ciidamadayadan aanu annagu guryahayaga ku ilaashanayno ee aanu magacyada ula baxnay ee hubkiiyo dhaqaalaha gelinay, Buur Madow baan hubka dhigis ku samayn karin, suldaan kalaan hubka dhigis ku samayn karin. Haddii Habar Jeclo taa ay tala ka yeelanayso oo ciidamada la qaramaynayo, maba xumee. Dowladduna waa dowladdeennii. Dee waxa weeyaan reerku madax iyo mijuu kala leeyi. Waxa weeyaan afar ninoo al-ixtisaama iyo salaadiin fashilmay oo anigoo Qoorlugud iyo Buurdhakayn iyo Sanaag ku dhigbaxaya, ragga hudheellada ku jira five starka ee salaadiinta sheeganaya ee Habar Jeclee al-ixtisaamta, aniga maalinba shaadh ii soo xidhan maayaan, maalinba odhan maayaan ciidan baa la qaramaynaya. Waxa weeyaan ciidamadani waa ciidamo Habar Jeclo, waa ciidamo guryahoodii ilaashanayo difaac ku jira. Suldaanka Hargeysa joogee aan dhiigbaxayne, maalinta 10 Habar Jeclaa dhintaana aan hadlayn, maalinta qolo kale mid laga dilayna tacsida la cararaya. Dee Habar Jeclo haddaa maqashaan idinkaa ka liitadii. Haddii Habar Jeclo wada tashanayso oo ciidamada la qaramaynayana, madax dhaqameedka daacadda, suldaanka guud shir Habar Jeclo gasho ayaa ciidankaa lagu qaramaynaya. Laakiin afar inanoo waxa weeyaan nin walba jifi dooratay. Waar anigu afka Habar Jeclo kuma hadli karo, anigoo ogaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiira. Ninka iga dheere aniga iga boodaya ha iga boodo. Nin walba inta reerkooda cimaamad yar halkaa u soo saaray ayuu odhanayaa suldaan hebel baa halkaa maraya. Waar suldaan walba jifidiisu matelaa. Annagaa Ciroy kuu sheeganay, Buurmadow jifidiisu matelaa. Salaadiintan Hargeysa jirta jifidooday matelaan. Suldaanka guud ee Habar Jeclaa matelaa Habar Jeclo, asagoo unbaana SSB baabiin kara. Yaan been laysu sheegin, been yaan laysu sheegin. Waxaan leeyahay beeshan anugu ka dhashay ee Habar Jeclo ee dowladda, ciidamadiinna si yaroo nacasnimo le yaan farihiinaa looga furfuray. Haddaa wax iga maqlaysaan, anigoo ugaaskiinnii baa ini leh, ciidamada SSB way dhisnaanaya, waanay jirayaan. Ninka quree hubka ka dhigi kare qaramayn karaana waa suldaanka guud ee Habar Jeclo wey. Haa, sidaa wey. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leeyahay, halkii aad beesha annagu aan ugaaska u ahay aad kaga dhaqaaqday ayuun baanu kaaga dhaqaaqaynaa.
Waxa weeyaan maanta haddaad madax dhaqameedka qaarna ka hamranayso, qaarna ilaahaynimadoodii aad uga dhigtay shaqaale, ilaahaynimadoodii yaa aad agaasimayaal uga dhigtay, annagana waadna arki doontaa. Beesha Yeesus Maxamedna wallaahi saraad u arki doontaa. Wan weynanaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan baa layidhi. Anaa ku tusaya, anigoo shakhsiyaa ku tusaya, ogaas Cabdifataax Cabdikhaaliq Sheekh Bashiir. Qodobka labaad, qodobka afraad ee aan halkan kaga hadlaya waxa weeye, malaa iminka waxaan hadlayey 20 mirid baan u malaya. Salaadiinta tooskaa ee waxa weeyaan Habar Jecle, Boqor Cabdi Carab ka mid yahaye, Maxamed Cali Jabaan lehe, waxaan kugu yidhi aan ixtisaamta aan ahayne, salaadiinta Habar Jeclee dee caadigaa waxaan leeyahay ciidamadiinna iyo inamadiinna iyo ciidamadiinna ilaashada. Waxa weeyaan filin yaroo Hargeysa laga soo dhaqdhaqaajiyo, afar oday oo alixtisaama iyo niman dilaaliina ay soo wada maleegeen, yaan ciidamadeennaa lagu furfurin. Waxa weeyaan ciidamada SSB waxaan leeyahay deegaanadeennaasaa joogaysaan, bartiinaasaa Habar Jeclay nagu ogtay. Ninka ini qaramayn karaana waa suldaanka guud. Suldaanka guud hadduu maanta yidhaahdo dhiga hubka, nin walooba intaad qorigaaga dhigto, suldaanku halkuu yidhaahdo marmar, laakiin wixii ka sokeeya iskuma ogin. Anigu xitaa haddaan idhaahdo dhiga, ma dhigi kartaan. War aad iyo aad baan inii salaamayaa, asxaabta aad baan u salaamayaa. Dalkeenna Somaliland waynu ilaashanaynaa insha Allahu. Cira wuu iska tegayaa, 5 sanaynu doorannay. Raggii ictiraafka halkan soo dhigay, mujaahidiintii, Mujaahid Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, way soo noqonayaan. Dadka reer Kulmiyana waxaan leeyahay waxba maalmaha yar waynu tirinaynaa iminkaba, wax yar baa u hadhaye, intaa yar iska samra oo jiidjiidkan iyo talaxumadan iyo waxyaalahan dowladdan yaree ma garanaysaa ku shaqaynaysa mabaabdiisa aanaynu fahmayn way iska soo dhammaanayaane. Sharafteenna iyo dalkeenna aynu ilaashanno. Ictiraafkeenna iyo waxa weeyaan howlaheennuna waa soconayaan. Ciidamadeennana gaar baynu u leenahay, cidiyaanay faraa la soo geli. Cid Ilaahay abuurta, dowladdii hore ma farahay la soo geli jirtay Kulmiye? Ciidamadaa waxay siin jirtay unbay siin jirtay, ay tari kartay. Waannu qaramaynaynaa dhidhidhidhaa. War waxaaniyo horaan u daawannay filinkaa, waannu naga horraynaa. Cabdirasaaq Khaliifa inila soo hadlo ina yidhi ciidamada SSB baabiiya, annagu waannu fahmaynaa. Xirsi buu la soo hadlay iyo Ciro. Cabdirasaaq Khaliifo khaayima waddana ayaa yidhi ciidamada SSB marka baabiisaan ayaa nabad la helaya. Nabadba ma rabno annagu, deegaanadeedii baanu joognaa. SSB na waxa weeyaan nimadaa laga qayliyey, ciidamadaa laga qayliyey way jirayaanoo way joogayaan. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaan leeyahay, ordoo meelaha intaad iska yara tamashlayso, madaxweyne, iska noqo, iska noqo, iska noqo. Wax kaa weyn bay kuu soo direene. Tan adeer kuwii lahaaba baabiin kari waaye, Muuse Biixi baa kuwan baabiin kari waaye. Waar aad iyo aad baan ini salaamayaa, aad iyo aad baan ini salaamayaa. Waxa weeyaan Ilaahay dalka hainoo barakeeyo, dembigeenna iyo kii waalidkeenna Ilaahay ha dhaafo. Habar Jeclana waxaan leeyahay hawsha sidaa u wadaan u wada. Waxa weeyaan Habar Jecle Jinac Duulaan bay ahayd oo nin quraa u talin jiray. Anuu beryahan filinkiina fahmi maaye. Waar barsare isu soo qaado ilma adeerayaalow. Waxa weeyaan aynu geedkeennii ku noqonno oo suldaankii guud ha loo tago oo salaadiinta kale ee daacadda ha timaaddo oo reerka shir ha loo qabto oo waxa weeyaan wixii aynu dowladdan ku lahayn. Horta Habar Jeclo ma waxay taqaanaa un Muusena anigaa soo saaray, anigaa riday, Cirro anigaa saaray? Ma intaasaa sad ka dhiganaysaa? Intaasi sad inii noqon maysa dee. Muusaan keenay, waan ka rogay, Ciraan kee saaray. Xalay oo u dambaysay sideed sannan baa la qaybsada. Lix waa Habar Awal, Waa Sacad Muuse, labana waa Samaroon, labana waa Arab. Mid Habar Jeclaan, mid baa jiray sarkaal saraayoo kiina kiyaraaya Arabe meesha xabaddii meeshaynii joogtayna xilkii baa laga qaaday. Markaa waxaan leeyahay Habar Jecloy, waar sidan si isugu dhaama. Lixda sideedda sarkaalee xalay la magacaabay xabad ma ku lahay? Waa maya. Xabaddaadii meesha sare joogtay baa laga qaaday. Isbeddel, isbeddel, isbeddel. Habar Jecle waxaan u sheegayaa sacabkaa iska garaacinee inta dee Waddani daba cararaysaan la hadlaya anugu, inta Kulmiye iyo dadkaa kale caadigaa la hadli maaye. Waraad baan inii salaamayaa ee waxaan leeyahay magiciin ha jiro niyow.